Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan degdeg ah isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka, xilli inta badan maamulada dalka ay kasoo horjeedaan qorshihii dastuurka ee dhowaan la meelmariyey. Soomaaliya oo markan halis weyn lugaha kula jirta xilli arrimaha gudaha dalkan ay si weyn u qasan yihiin, iyo wararkii ugu dambeeyey heshiiskii difaaca Turkiga iyo Soomaaliya oo halis weyn wajahaya ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu shir gaara ku casuumiyey dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo duqa magaalada Muqdisho. Shirkan ayaana looga hadlayaa arrimo xasaasi ah sida Villa Soomaaliya ay baahisay. Shirkan oo ah midka golaha watashiga qaranka ayaa madaxda lagu casuumiyey waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan khilaafkii ugu xumaa uu kala dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo dhowaan xiriirka u jaray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Nuqul ka mid ah warqadda casuumaadda oo aynu helna ayaa waxaa madaxda goboleedyada looga codsaday inay kasoo qayb galaan shirkan oo Muqdisho ka dhici doona, kaasoo ajandayaal culus ay hor yaalaan madaxda watashiga qaranka iyo dowladda dhexe. Mudanayaal madaxweyneyaal, salaan diiran kadib waxaa sharaf ii ah inaan idinku casuumo inaad kasoo qayb gashaan shirka golaha watashiga qaranka oo ka dhici doona Muqdisho inta u dhexaysa 20-ka ilaa 21-ka Abriil, ayaa lagu yidhi qoraalka casuumaadda ee Villa Soomaaliya kasoo baxay. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in shirkan looga hadli doono arrimo masiiri ah oo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka dalka iyo dagaalka lagula jiro argixisada Shabaab. Shirkan waxaa looga hadli doonaa arrimo masiiri ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argixisada Shabaab iyo dhammaystirka dastuurka dalka, ayaa lagu yidhi bayaanka villada ka soo baxay. Shirkan uu iclaamay Madaxweyne Xasan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana uu kasii daray khilaafka siyaasadeed ee dalka, kaas oo ka dhashay wax kabeddelka dastuurka dalka oo ay diideen inta badan xubnaha mucaaradka iyo maamulka Puntland. Lamana oga ajandaha hadda waxa iska bedeli karo, balse xogaha la helayo waxa ay muujinayaan in Madaxweyne Xasan maamulada uu kala hadli doono arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dowlad goboleedyada oo la filayo in guddi dowladda dhexe oo heer qaran ah la magacaabi doono, kuwaas oo qaban doona ilaa doorashooyinka heer dowlad goboleed. Waana arrinta ugu weyn ee shirkan looga arisan doono, maadaama xubnaha qaar ee maamul goboleedyada ay si weyn uga soo horjeedaan in dowladda dhexe ay hogaamiso doorashooyinka dowlad goboleedyada, taasoo la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay ku dhisayso musharaxiin gaar ah oo iyadu ay wadato. Waana ajenda la rabo in shirkan lagu dhammeeyo si maamul goboleed uusan uga hor iman qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulada kale oo markii hore taageersanaa qorshaha Villa Soomaaliya ayaa dhankooda gaabsaday wixii ka dambeeyey markii la ansixiyey cutubka afartiisa cutub ee dastuurka ugu horreysa ee madaxweynuhu uu saxiixay, taasoo hadda ah doodda ugu culus ee xilligan taagan. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa xaqiijinta taageerayaashiisa dowlad goboleedyada oo loo arko in in badan ay fikirkooda bedeleen, taasoo halis weyn ku ah damaca siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya uu ka leeyahay dalkan iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa 20-ka bishan iclaamiyey shirka madasha watashiga qaran oo hal maalin soconaya, iyadoo ay xilligan hareereynayaan dowladda mucaaradid xooggan oo ka dhan ah ajandayaasheeda siyaasadda, gaar ahaana nooca ay u maamulayso galalka doorashooyinka iyo midnimada dalka. Madaxweyne Xasan oo bilo ka warwareegaya aqbalidda gogashii Garoowe una dhaqaaqay meelmarinta qorshihiisa siyaasadeed ayaa hadda shirka madashan uga gol leh laba ujeedo oo kale ah in uu isaga dejiyo karka siyaasadda, sidaas oo kale hubiyo in madaxda dowlad goboleedyada koonfurta ay weli dhankiisa yihiin, iyo in sawir guud madaxda dowlad goboleedyada laga reebto si caalamka loo tuso inuu weli isku hayo maamulada, xilli ay soo baxayaan macluumaadyo kala duwan sida aynu xogtan ku helnay. 23-ka bishan wixii ka dambeeya kulka siyaasadda ayaa la filayaa inuu kordho. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ay dhiiran doonaan islamarkaana ay caddayn doonaan aragtidooda dastuurka iyo siday uga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo hadda waxa ay Villa Soomaaliya doonayso inay u xasiliso si saameyntooda siyaasadeed ay meesha usii taagnaato. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Shukur Warsame oo qoraal dheer soo saaray ayaa ka hadlay xaalad dalka, gaar ahaana marxaladda adag ee haatan lagu jiro, maadaama uu jiro ismarwaa siyaasadeed iyo dhibaatooyin kale. Xildhibaanka ayaa qoraalkiisa kusoo koobay afar qodob oo uu ka digay in xilligan lagu dhaqaaqo, kuwaas oo uu tilmaamay in ay halis ku yihiin Soomaaliya. Afarta qodob ayuu siyaasi Cabdiraxmaan Shakuur ku kala sheegay Soomaalidu uma baahna hal ruux maskaxdiisa oo keliya ah. Soomaaliya uma baahna in ay awoodda xarun ka talis ah loo sameeyo. Iyo sidoo kale qodobka afraad oo isaguna sheegaya in dalkan halis weyn uu ku jiro, Soomaaliduna uma baahna, ayuu yidhi, musuqmaasuq ragaadiya nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Siyaasigan ayaa qaba aragti ah in qaabka hadda wax loo wado dalkan halis ay ku yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka warwareegayo in uu u bareero dhibaatooyinka dalkan si xal waara looga gaaro. Ma aha in hay'adaha dowladda laga dhigto aalad fududeysa musuqmaasuqa, ilaalisa danaha siyaasiyiinta awoodda haysta, ee waa in ay noqdaan kuwa shacabka si cadaalad, sinaan iyo hufnaan leh ugu adeega, ayuu yidhi Cabdiraxmaan oo isagu bidhaamiyey inuu jiro musuqmaasuq xooggan oo hay'adaha dowladda Soomaaliya saameeyey. Ugu dambeyntiina, heshiiskii difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa markan halis weyn uu soo wajahay. Dowladda Kenya ayaa mar kale isku dayeysa inay xal u hesho xiisada labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Horey waxay Kenya isugu dayday in ay xal gaaraan wufuud laba dhinac ah oo ay iskugu keentay Nairobi, laakiin sida aan horey u baahinay kulankaasi waa lagu kala booday kadib markii Itoobiya diiday in nuqulka koowaad lagu caddeeyo inay ka laabteen is-afgaradka ay la galeen Somaliland. Mar kale Kenya waxay hal abuurtay qorshe cusub oo ay dalalka gobolka ay ku wadaagayaan kheyraadka badaha, iyadoo meesha laga saarayo arrimaha ciidamada lana dhowrayo madaxbannaanida dalalka Geeska Afrika, taas oo ah qorshe culus oo meesha ka saarayo heshiiskii hore loola galay Turkiga. Qorshaha Kenya uu wado waxa uu dhinaca kale imaanayaa iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya heshiis badeed la gashay dowladda Turkiga. Dowlad dadka ka faalooda arrimaha bariga Afrika ayaa waxay sheegayaan in dalalka ee gobolka ay walaaca ka dareemayaan heshiiska ay Soomaaliya la gashay Turkiga iyo saameynta dalalka ka baxsan Afrika ay ku yeelanayaan gobolka. Waxaa kale oo suurtagal ah inay arrintan ku lug leeyihiin dalal reer galbeeda oo doonaya in Soomaaliya ay dib uga gurato heshiiskii ay la gashay Ankara. Inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay beenisay in mowduucan laga wada hadlay, haddana Soomaaliya ma inkirsana in ay Kenya waayahan ku mashquulsanayd in xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya ay xaliso. Madaxweyne Ruto ayaa u muuqda mid raadinaya inuu noqdo hogaamiyaha gobolka. Sidoo kale wuxuu dhammaadka bisha May ee sanadkan booqasho rasmi ah ku tegaya Aqalka Cad ee Mareykanka, isagoo la kulmaya madaxweynaha dalkaasi Joe Biden. Hadda waxaa loo arkaa in Kenya ay fashilinayso heshiiskii difaac iyo amni ee Soomaaliya iyo Turkiga hore wada galeen, taasoo hadda ay u arkaan dalal reer galbeed iyo kuwa gobol ku yaala mid halis ku ah degenaanshiyaha Geeska Afrika. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.